Somaliland socdaasho samadaha dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinaaniyo walaalnimo.
Daawadayaal, magaalada Hargeysa caawa iyo weliba habeenadanba waxaa ka socda diyaargarowga xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18 May, oo maalmo koobanuun ay inooga hadheen fooda inagu soo haysa. Dhalinyaro kala duwan ayaa halkan oo ah khayriyadda magaalada Hargeysa isugu soo baxay. Haatan dhinacayga waxaa taagan hablo dhallinyaraha oo ka mid ah hablaha Somaliland, gaar ahaan caasimadda, oo halkan ku sugan. Bal dareenkooda weydiinaya. Soo dhawow, magacaaga iyo?
Magacayga Nimco Axmed Cismaan baa la dhahaa, ku magac dhan Nimco Jawaan.
Nimco, soo dhawow.
Walaa waan dhowahay. Caawa shucuurteedu caawa way kacsan tahay, caawa kale madaxana furan.
Madaxaana furan. Bal ka waran dareenkaaga caawa, maadaama maalintii 18 May ay maalmo kooban nooga harsan yihiin, caawa xilligan aad halkan ku sugan tahay, shucuurtaada iyo weliba dareenkaaga iyo waxaad kaga qayb qaadanayso?
Wallaahi caawa layma qaban karayaba. Kowdhaa hees yarba xaggan aan ku soo yaro bandhigayaa, taasoo ah Somaliland socdaasho samadaha dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinaaniyo walaalnimo aan kala sarayn bay Somaliland ka caan tahay.